Mayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kaltamaxo, awood waan karnaa tamar.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin,
yaynaanu kala tegin.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kaltamaxo, awood waan karnaa tamar.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kaltamaxo, awood waan karnaa tamar.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin, tegin, yaynaanu kala tegin.
Saakay waa laamigii isdhexgalka nabadda ee hay-adda SSF, mashaariicdii laamiga kasoo uu madaxweynuhu noo xarig jaray iyo wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi, qaybtiisii labaad weeye. Wuxuu isku xirayaa bangiga iyo laamigii kale ee Cagaar Weyne. Saakay waxaa la dhigayaa wejigii labaad ee baalkii daamurka. Shalay waxaa la soo dhigay dhinaca aargada baalkii Five Star ilaa iyo Hormuud. Saakana waxaa la geyn doonaa ilaa iyo bangiga haddii Allah awoodda la idmo. Waa horumar. Meeshaan waxay ahaan jidhay meel dhiiqa iyo wasakh miiran ah oo ganacsigu uu xanibno markii roobku do'o. Si aad u jeeddaan, waa bakhaaradii, waa ganacsatadii ugu xoogga weyneed ee degmada Gaalkacyo labada dhinacba. Waa meeshii laga dukaamaysan jiray ee wax walba yaallaan. Marka waxay dhibaato noqotay roobka markuu do'o, magaalada oo aan drainage system lahayn, in ay ganacsigan oo dhan uu xirmo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo ka faa'iidaysanayna mashaariicdan ayaa waxaan la saarnay waddadan. Waxaan rabnaa haddii Allah awoodda la idmo waddadan in la ilaashado, dadweynuhu ay ilaashadaan, lana shaqeeyaan shirkadda waddaniga ee Kibaarko oo inoo keentay laamigan casriga ah. Waa bogaadinayaa, waa shirkad wax badan waddanka u qabatay, waxay ku dadhay waxyaalo badan oo dheeri ah. Waxaan ka rajaynaynaa waxyaalaha badankoodna inay naga saacido. Haddeertaanna laamigan waad u jeeddaan suu yahay. Ganacsatada waxaa laga rabaa laamiga inay ilaashadaan. Waxaa laga rabaa bakhaaraleyda, haddii Allah awoodda la idmo, iyo dadka ganacsatada iyo dukaamada iyo meherad walbaba, inta drainage-ka la saaraya maha inta ka soo hadha inay in saaraan interlock ama mutsibiyeriga lagu soconayay. Haddii Allah awoodda la idmo, laamiga marka la xarig jarayana waa u sheegaynaa, haddana waa usii sheegaynaa inay usii diyaar garoobaan. Qof walbaba wajahadiisa waxaa laga rabaa inta ku aadan mitir baa ku soo haraya ama nus mitir, nus mitirkaas inuu saaro interlock oo dhiiqo dambe iyo qoyaan dambeba waddankan aan lagu arag. Mudana guddoomiye, waa laamigii isdhexgalka SSF iyo hay-adda iyo nabadda. Saakay waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ah inuu gabagaba yahay oo intii ugu dambaysay la saarayo. Waa laamigii saddexaad iyo kii afraad oo isku xira labada xaafadood iyo degmooyinka degmada Gaalkacyo, labada degmaba. Ku soo dhowow kormeerkaagu saaka waa noo muhiim inaad nala kormeertid. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Shaqadaanu waa shaqo socota. Waxaan rajaynaynaa haddii Allah awoodda la idmo inay sii socon doonaan mashaariicda noocaana, in bilicda iyo magaaladana aan soo celinno iyo horumarka. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanduuqa xasilinta Soomaaliya ayaa lacagtan bixiyey oo waddooyinka dhismahooda dhaqaalihiisa bixiyey. Shirkadda waddaniga Kibeerka ayaa dhisaysa. Dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa annaga hadda saakay lugtaan ka soo bilownay magaalada bartamaheeda ee shineemadii Gaalkacyada hore, waxaannu ku tagnay Five Star. Cabsi kama aanu qabin labada dhinac inay kala xihan yihiin, in laba maamul ka jiraan, in xagga ay tahay.
Yacnii dadka isbaarada taallay waxay isbaaro qalbiga ah oo aan qiimo lahayn. Isbaaradaas horta waa jabta, alxamdulilaah. Waxaan rabnaa dadka qof kasta oo reer Mudug inuu ka qayb qaato isbaaradaas inayn soo laaban oo dadku ay gobolkoodiina horumarsadaan. Waa gobol ballaaran oo barwaaqo ah oo Soomaaliya o dhan ku filan. Waxa yaallaa Somaliya dhan waa ku filan yihiin, deegaan ahaanna Soomaaliya Mudug ugu filanta. Waxaa la rabaa dadka reer Mudug in ay u diyaargaroobaan horumar. Hadday muddo badan oo 50 sano anugu aan idhaahdee ay dhibaato ku jireen iyo dawlad xumo iyo silic iyo qabyaalad iyo kala qaybsanaan, maanta waxaa u furmay albaab cusub, waxaa u baryey waa cusub, waxaa u baryey waagii horumarka, waagii nabadda, isjacaylka iyo walaalnimada. Waxaa la rabaa mashaariicdan waa soconaysaa, meel kastay gaaraysaa haddaynu innagu noqonno dad nabdeed. Adduunku wuxuu wax siiyaa qofkii wax qabsada, nabadda samaysta, canshuurta baxsada baa adduunyadu wax ku tartaa. Laakiin nin jiifa oo IDP magaalada geeskeeda ka dhistay oo raba in kaar loo qaybiyo, qaxooti, raashin qaxooti la siiyo, oo noloshiiba isagu iska haray, cidina wax ma siiso. Waxaan rabnaa ummadda reer Mudug inay fahmaan waxa socda, ayna qof kastaaba kaalintu ka geysan kara uu ka geysto. Annaga ka dawlad ahaan labada dhinacba, Mudug, Galmudug iyo Puntland, waxaannu ka shaqaynaynaa, ballanna u qaadaynaa ummadda inaannu si daacadnimo ugu shaqayno, si aan kala qaybsanaan lahayn aan ugu shaqayno, isdhexgalkooda aannu ka qayb qaadanno, siyaasaddana aannu midayno, annaguna aan noqonno dad wada shaqeeya. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda waddaniga ah ee Kibeerko oo labadan jid iyo jid ka horreeyaba dhistay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan amraynaa sidii uu maayirkuba sheegay oo waajib ah qof kasta eriddiisa inta bannaan interlog inuu saaro laamiga ka soo harta oo nus mitirka ama mitirka ah. Qofkii nus mitirka iyo mitirka interlog saari waaya albaabka waa laga xidhayaa. Waa ku midaysanna annaga iyo dhinaca kale amarka aan bixinayno. Ma rabno qofna inuu noqdo inuu inta laamiga loo dhisay mitirka hortiisa inuu isku dayo inuu musuq maasuqo ama dhisi waayo. Waxaan rabnaa nabaddu Mudug waa nabad. Daroogaystayaashu waa soo afjarray, kuwii u dambeeyey xalay baan qabannay. Waxaan macno lahayn aan ku daba jirraa haray. Qalbigii dadku waa isla jiraa. Odayaasha nabadda ka shaqeeya waa u mahad celinaynaa oo labada dhinacba, maamullada degmooyinka oo sida fiican hawshaan u dhisaya oo shaqadan iyagu ay shaqadoodii tahay oo kormeerkeeda iyo dhismaheeda iyo dhagax dhigiddeeda iyo waxeeda ku qaybsan waa u mahad celinaynaa.